Dhicin waxaa. Okay. Nimanka sanadka joogo janna laguma galo. Wallahi daacadan kala hadlaya. Iridaas markuu ka baxo, iridaas ka baxa. Ma habeenkii markuu soo galo, soo galo. Okay, fartuu qaaday, ka daba qaad. Ixtiraam iyo nin ixtiraama ku dhuqleyna hadaa dhahda cunta u karna maanta ninkeyga jikaan gelaya, maxaa la yidhaahdaa, isagaa iisoo wareegaya, wuxuu rabo soo sameynaya, jiirooyinka soo gala. Anigana maanta dhan meeshan aan dhex fadhina, TikTok aa fiirsana, mar TV aa fiirsana, mar ilmaha kala celina. Naahoy joog, cimri degdeg kugu dhacdi, joog joog walaale, cimri degdeg ha isku ridin, facaaga ha ka harin. Intaa nin daba socod, facaaga ha ka harin. Okay, waxaa sameynaysaa, marna waa iskareemeynaysaa, kareemkaaga qasqaskaaga marsanaysaa, marna waa soo qabaysanaysaa, markuu wareegana waa ka daba wareegaysaa, ilmahana shaqaalaha u dhiibaysaa. Hadday ilmo ku jooga, ilmaha haddii ku joogina, gabar aa tahayna maaragta oo weli aa ilmo dhalin, laba mid waay: ninkana israacdiin isla socotiin oo meeshuu aadayo uu kuu wado, ama inuu soo shaqeyna wax ka dhexay malaha. Inuu keligiis meel aad hadduu bilaabo, adigana keligaa meel aad intuu maqan yahay, makeupkaaga marso, asxaabtaada waqti la soo qaado. Okay, wallahi inaan hoos fiirinayna ani way jirtaa, waa hoos fiirin jiro, way jirta. War waa waxay iga dhacsaneed, mataqaanin, ninkaaga haddaa adeecida jannaa geliya, markaasaa naarta naar baa dalaq dhahay. Wallahi stress ma yahay, ani stress ima haysto. Okay, maxaa imika laga cadaysanaa? Hooyadaa reer baadiyadeed naclaa ku yaala. Waa casar, subax ma oho, habeenna ma maxaa ka cadaystaa marka? Inta kale muhuur ay u tahay. Garoobnimadaan diyaar u ahaba ani. Intii nin igumaysan lahaaya, kanaan guursanaa waa furaa, kanaan guursanaa waa furaa, kanaan guursanaa waa furaa, kanaan guursanaa waa furaa. Nolosha saasa ugu macaan. Maxaa iga halaaba? Wax ma iiga go'ay? Wax ma iiga go'ay? Okay, wax ma iiga go'aayo. Nimanka waxaa ugu jiraan jiheeyo kale hadda, jiheeyo kale Ilaahan kugu dharsho oo dumarka caynaayo iyo dadka hadda meesha caayad igu soo qoray, ma waxaasoo kaleetaa macnaha ii sheeg, la adeeci karaa? Ii sheeg, ma noocyadaasoo kalea la adeecaa? Marka lama adeeco, waa qansiro, waa qansiro. Wallahi intaa maanaa dhal caas intaa ku noqoto kula Ilaahay abuunta ma caabud, intaan nin caabudayani waxaan caawitaankiisa igala maqan. Ilaahay baa haddaan caabudo janno igeynaa, nin maxaan ka faa'iida? Soomaaliyeed magaa caabudo waxba ka faa'iidaya, beri meel cidla iga dhaqaaqa. Okay, nin la caabudaya ma jirto walaa. Hooyada baa shuuba ah. Kuwa caytamaan waa kuwa hadda aan ka hadlayo, waa kuwa hadda maaragtay meesha kasoo caytamaayo, waa kuwa hadda wallaahi uu bilaa oo tala, kuwa hadda aan sheegayo waaye, oo jecel gabdhaha inay gumaystaan jecel waaye, oo jecel gabdhaha inay, maxaa la yidhahday, 24 sac ka dhigtaan shaqaalo, oo jecel. Dee nin muxuu igala maqan yahay hadda? Ma nin baa haystaa keligay meel ku noole? Ma nin baa u baahanay? Nin waxba uma baahni, nin waxba uma baahni walaal. Quruxdeeda ku raaxaysanaya, meeshaa rabaa aadaya, waa soo dalxiisaya, leedhaan soo qaadanaya, ma fahanti? Nin maxaa uga baahanay? Nin muxuu igala maqan yahay? Ani haddaan nin guursanayo waa idin sheegay, haddaan nin guursanayo ay dhacdo, even nin aan guursanayo, nin iga dambeeya bisan guursanayo, oo aniga maaragtay iga dambeeyo oo hogaanka aan u hayo bis, ma fahantiin? No more, no more. Nin dambe, nin dambe oo la caabudayo, no more. Adiga baloo qaado, hooyadaa ilaa nacla ku yaala. Walaal, hadda nin la-aanan joogaa. Waxba ma iga maqna hadda. Maxaa iga maqan? Maxaa iiga jeedin in iga maqan yihiin umaleysin? Waxba ma iga maqan. Haa, nin iga dambeeyo, nin aniga amarkayga qaadanayo, nin aniga kabaha ii qaadanayo, Nin aniga waxaa raba ii sameynayo, ninka noocaas oo kale rabaa aniga. Ma rabi nin aniga, maxaa layidhahday, oo ila ficiltamaayo. Ma rabi aniga nin oo ii sheeg waxaas yani iga dhiganayo inaan gurigaas u dhex fadhiyo, inaan u shaqeeyo, maxaa la yidhahday, aniga soo fargashanayo, labiskayga ka hadlaayo, idhahayo waa qaaban tahay, inta ma aadi kartid, waxaasoo kale ani ma rabi. Okay, aniga waxaa rabaa nin aniga amarkeyga isku shaqeynayo rabaa oo asagaa u talin karo. Ma rabi nin teleefonkiisa ii diidayo oo idhahayo telefoonkaaga leeda, ani keygaa leeyahay. Okay, ma rabi nin inaan gurigaas maanta u dhex fadhiyo rabo oo shaqaalo oga ahaado, ninaan igu faanaynin ma rabi. Okay, maxaa iga oysiinaya? Okay, nimanka noocaas oo kale ani ma rabi. Nimankan ka hadlayan waa nimanka noocaas oo kale ah. Haddii kaleetana sooma forever nin la'aanan jooga, saana usoo fadhinaa. Maxaa iga hadlaysan? Waxmaa hadda iga qaldan? Meel ma igo-an yaa ma nin baa shilin isiiya? Anaa xooggii ku shaqaystaa, bini nin ima siiyo, anaa isbiilo. Okay, hadduu nin meesha soo galaayo, shaqadeeda nin iga hor istaagaynin, nina waxaa xirta aan soo fargashanaynin, nin meesha aadaya ka hadlaynin. Okay, walaa inaan riyoonaynin. Ninka noocaas oo kale hadduu jirin, meeshaada isku celi. Aniga waa lagu soo aroosay, cunto kari, gurigaan dhex fadhi, waa soo wareega, ya meeshaa rabaa soo maraa. Adiga meesha stress kugu haysto, marna TV fiirso, marna TikTok. No, wallahi waa fiyoobe, wallahi wax ii fiyo ma laha. Maxaa qaxooti maxaan ka doonaa? Wallahi Play Store noo kala soo degnaa hela. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa caddaan ku dhibaateeya waa nimanka Soomaaliyeed, ma fahantiin? Ee soo qabsanay dhaafa please. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa caddaanku u dhibaateeyey waa ragga Soomaaliyeed oo xanuunsan, idinka xanuunsan oo maskixiyan ahaan u xanuunsan, oo idinka dhaadhacsan tahay in naag haddii lasoo guursado yaa inay ay guri dhex fadhido, inay labisan karin, inay shaqaysan karin, inay, maxaa la yidhahdaa, horumar samayn karin, inay 4 saac idinka. Mida kaleeto, cuntada maxaa idinku saliday ragga Soomaaliyeed? Cunto aqli ah ahayn ma qabtiin miya? Halkaas baa la adiin. Waxaa aragtiin gabadh inay maanta jikada kugu jirto, inay alisayda idin soo kacdo, idinkoo jiiftiin, quraac idin kariso. Quraac markay idin kariso, ay ugu imaatiin qada iyo, maxaa la yidhahdaa, casho. Idinkale inaa banaanka socotiin, idinka inaa nafistiin rabtiin. Okay, waxaa gabdhaha Soomaaliyeed u dhibaateeyey inay ragga cadaanka guursadaan ragga noocaas u badan yihiin. Okay, soo marka nin noocaas oo kale ani dooni maaya walaal. Aniga ninka i guursanayo waa inuu aniga iga dambeeyo, asaga inuu jikada ii galo waayo, inuu asaga cuntada iisoo kariyo waayo. Ma fahantiin? Waxa aliga waxaa rabaa inuu halkaas soo dhigi karo, inuunan afaarahayga soo geli karin, teleefonkiisa inuunan, maxaa la yidhahdaa, adduunka waxaa ugu necba nimanka teleefanadooda ma aragto ku dhegdhega. Haddaa aragta nin gabaray, haddaa aragto nin teleefonkiisa inaad taabato kuu diidaya, wallaahi kitaaban ku mari karaa, ninkaas waa qayaanoole. Ama saaxiibka ha ahaado ama, maxaa la yidhahdaa, ha ku qabo, wallaahi ninkaas qayaanoole waaye, ka fogow. Ninku dhahaya telefoonkaagaa leedahay, keygan leeyahay, yah, telefoonkaagaa leedahay, keygan leeyahay, haddaa maqashid meeshaas qashkanaa idin siinaya. War adaa waa la tahay abaarin. Haddaa aragtid nin noocaas ku dhahayo qashkooda in horta nimanka maxay u diidaan wixii in la sheego? Wallaahi bilah watallahi, haddaa aragtid nin ku dhahayo telefoonkeyga ma taaban kartid, yaa adiga kaagaa leeda, hadduu ku dhaho, ninkaas ma aragtay, ninkaas waxaa ku hoos dugan anaa kala hoos ka shukaansadaa. Anaa hadda runta idin sheegayo. Okay, yaa sheekadaas filimkaas ana hore usoo daawaday, ogtiin, filimkaas hore usoo daawaday. Telefoonkeyga anaa iskale, kaagaa leedahay. Waa soo daawaday filimka noocaas oo kale. Ani hadda waxyaaba badan oo lagu siri karnaa jiro, waa fahansanaya. Waa been hadduu ku dhaho. Fiiri hadda qofkaas, fiiri kalsoonida soo qoraa mujeedaa. Adu fiiri gabadha aad jeceshahay aad la sheekeysatid. Nin ragga waxaa u aqaanaa mataqaanaa ani yaa ninka ragga waxaa u aqaanaa mataqaanaa ninka gabadhiisa hal habeen ciil ku seexanin. Okay, telefoonkaaga aad diidaysid, adiga maxaa kugu jira u diidaysaa? Ii sheeg. So waxaa isku ogta, waxbaa isku ogta walaa. Aniga filimkaas kale horaa usoo daawaday. Ma arki.
Yes, of course. Aniga telefoonkaygana waa arki kartaa oo ani because ani muxuu ii qarsanay mogtahay. Adigana kaaga inay ogolaatid waaye, ma fahantay? Hadday aragtay nin telefoon la dhudhuumanaayo, jiira la gelgelaayo, ka tasho, ka tasho. Anaa hadda ku sheegaya, kaas guriga u joogin. Hadduu saaxiibkaa yahana, saaxiibka hadduu yahana, maaragtay, kabahaaga sii qaado, okay? Kabahaaga sii qaado. Ninkaas kabahaaga qaado, hala joogin. Waa iga talo. Dowladda dee maxay tahay? Ninka madaxweynaha hawsha dowladda ku jirta maxay tahay? Wax dowladda dhama jirto walaal, yaa lagu sirin. Anaa ku sheegaya, wallahi yaa lagu sirin, yaa lagu sirin, waxaas yaa lagugu sirin. Telefoonkaaga leedahay iyo keygaa leeyahay haddaa maqashid, uu ogyahay. Fiiri, adig dumaraatay, okay? Adiga wuxuu ogyahay inaa nin, maxaa la yidhahday, gabar la qabo horta nin ma shukaansanayso, okay? Oo gurigeeda dhex fadhido oo diinta taqaano, ninkeedu qabo nin kale ma shukaansanayso. Laakiin gabdhaha ka waala, wallaahi ma ka waalaay, wallaahi inaan ka waalayn. Ani waxaas waa soo arkay. Wallaahi nin hadduu teleefonkiisa kuu diido, way ku dhacda. Ani hadduu nin teleefonkiisa kuu diido, uu ku dhaho telefoonkeygaa leeyahay, kaagaa leedahay, sheekadaas anaa idiin sheegaya, waxbaa ku hoos jiro, siraa ku hoos jirta, ha yeelina waxaas, okay? Haddii lagu qabo iyo haddaan lagu qabinba.